Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan taawadayaal, meel walboo joogtiin iyo solbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa. Taliyaha ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdimadoobe oo sheegay kuna hajabay inuu culays dagaal uu saarayo Puntland, Somaliland, lagana saarayo gobolka Sanaag, Luuq iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ay ka socoto dagaallo adag oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku wajahayaan xaaladda halkaasi ka taagan. Dagaal culus oo ka dhacay xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Beesha Ciise oo sii daysay maxaabiis ay muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayeen. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli uu weli soconaya dagaalka culus iyo howlgalka xooggan ee ka soconaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa wararka hadda aynu ka helayno deegaanada galbeedka iyo bariga waxay xaqiijinayaan in beesha Ciise ay maanta xabsiga ka sii daysay qaar ka mid ah maxaabiistii ay ka qabsatay ciidanka milatariga Somaliland dagaaladii ugu dambeeyey ay ku weerarayeen xarumo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen horjoogayaasha iyo sidoo kale taliyayaasha, kadib markii odayaasha dhaqanka ee dhowaan halkaasi gaara ay kulamo la qaateen. Beesha Ciise ayaa gebi ahaan sheegtay inaysan marnaba iyadoo weerar ku ahayn ciidanka milatariga, balse hadday isku dayaan inay deegaanadooda soo weeraraan ay tillaabo adag ka qaadayaan kuna wajahayaan xaaladda, si guud ahaanba ay halkaasi uga saaraan, ayna ugu sheegeen dhowr jeero hore inaysan soo weerarin xarumahooda. Tirada maxaabiista ee halkaasi laga sii daayey lama carabaabin, balse beesha Ciise ayaa sheegtay inay jiraan weli maxaabiis kale oo ay ka hayaan ciidanka milatariga, ayna ku bedelan doonaan maxaabiis kale oo ciidanka milatariga naftoodu ay haystaan. Saraakiil hogaaminaysa ciidanka milatariga ayaa sheegay in ayana dhankooda ooda ay ka qaadi doonaan maxaabiista beesha Ciise, taasi oo mar kale u muuqanaysa in xaalka uu faraha ka baxay, ayna meesha kasii baxayso go'aankii ahaa in maxaabiista laga soo qabta dhinacyada dagaalamaya la horgeeyo sharciga si ay u joogsato xiisadda. Sida muuqatana waxaa soo baxaysa in saraakiishii ciidamada iyo askartii ay qabsadeen beeluhu loogu bedelayo iyana dadkii hore looga soo qabtay, taasina waxay xagaldaacin kale mar kale ku sameynaysaa ammaanka iyo in guulo weyn halkaasi laga gaaro. Dagaalka culus ee ka qarxay xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayaa isna faraha ka sii baxaya kadib xiisadda galbeedka Somaliland iyo bariga oo si weyn u saameysay gudaha dalkaasi Itoobiya. Xiisadda ayaa u muuqata mid madhammaata ah. Waxaa guud ahaan maanta la kala qabsado, sida wararka ugu dambeeyey halkaas aan ka helayna inoo xaqiijinayaan, maxaabiis ay kala qabsadeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana guud ahaan maxaabiistaasi la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen lana geeyey xarumaha waaweyn ee ay ku sugan yihiin saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameed deegaanka ayaa ugu baaqay inaan dib loo dilin maxaabiista sidii hore u dhacday, maadaama arrintaasi ay tahay mid sii cuslaynaysa xaaladda deegaanka. Sida muuqatana dagaalka oo maanta aada u xoogeystay halka lagu magacaabo Dhambal ayaa u muuqda mid guud ahaanba ay si adag u wajahayaan dhinacyada halkaasi ku sugan, in qolo walba qolada kale uga itaal roonaato, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la taaban karo oo laga gaaray xaaladda halkaasi ka taagneed. Wararka kale ee ka imaanaya dhinaca Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa ayaa waxay xaqiijinayaan in xiisad colaadeed ay hawada isku shareertay xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta uu gaaray magaalada Badhan, halkaasna uu muddo uusan tegin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa labaduba sheegay inuu Badhan tago madaxweynaha Puntland inay tahay daandaansi, sidaas daraaddeedna ay qaadayaan tilaabo milatari oo culus. Xiisadda colaadeed ee mar kale ka dhex qaraxday maamulada Laascaanood, Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ayaa u muuqataa mid aada u sii cuslaanaysa. Xilli hore aysan u jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Laascaanood iyo Hargeysa ayaa haddana xilliga kan waxaa faraha ka sii baxaya arrinta ku saabsan midda la xiriirta Garowe oo si weyn xilliga kan saameynteeda loo dareemayo, waxaana guud ahaantood deegaanka ka soo ifbaxaya xiisad colaadeed oo madhammaata, taasi u muuqata in si weyn xilliga kan saameynteeda looga dareemayo deegaanka. Taliyaha ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdi Madoobe ayaa arrintani ka hadlay.
Waxaana uu sheegay inuu ku jiro xaalad adag deegaanka, sidaas daraaddeedna ay go'aan kama dambaysa ay ku gaareen sidii maamulada Puntland iyo Somalilandba looga saari lahaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuu sheegay deegaanadooda inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamadooda iyo saraakiishooda ay kusii sugnaadaan. Wuxuu si gaara eedeyn dusha uga saaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta tegay Baran, waxaana uu sheegay halkaas wuxuu u tegay inay tahay inuu huriyo colaadda dadka deegaankana siduu u kala geyn lahaa oo ka shaqeeyo. Balse wixii maanta ka dambeeya, wuxuu yidhi, Puntland iyo Somaliland kuma sugnaan doonaan Sanaag, waan ka saaraynaa, waxaana isticmaalaynaa awood kama dambaysa, waxayna ogaan doonaan maalmaha soo socda Saciid Deni iyo Somalilandba haddii iyagu ka taliyaan gobolka Sanaag. Xiisad culud ayaa ka soo cusboonaanaysa deegaanada ay ka kala arrimiyaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Mana jirta xal waara oo arrintaasi u muuqda iyo waan waan hadda laga shaqaynayo oo arrintaasi lagu wajahayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Gadana waxay sheegayaan inay halkaasi ka taagan tahay xiisad colaadeed tii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi soo marta. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamo xoogan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo si halkaasi ay dowladda uga fuliso howlgalka ku aadan doorashada qof iyo cod ee dhowaan la doonayo in laga fuliyo deegaanada. Wararka degdega ee halkaas aan ka helnay xilliga kan aan la hadlayn ayaa waxay tahay Luuq oo uu ku socdo dagaal xoogan iyo sidoo kale qorshe adag oo Jubbaland ay doonayso inay uga hortagto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo go'aan kama dambaysa ku gaartay magaalooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Dolowba inay gacanta ku dhigto iyo dhammaan deegaanada kale hoos dhaca. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo la kaashanayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, ayna howlgalkaasi ka soconayo deegaanada gobolka Gedo si dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan halkaasi uga qaban howlgallada iyo sidoo kale doorashooyinka ay doonayso inay dalka ka fuliso. Dowladda ayaa qorsheynaysa dhammaan doorashada qof iyo cod inay ka fuliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, taasoo cadaadis xoogan oo siyaasadeed ay ku saarayso maamulka Puntland. Dhinaca Muqdisho haddaan kusoo laabanana, xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa maantay kulan ku yeeshay Muqdisho, waxaana ay sheegeen kulamadooda hadda kadib inay noqon doonaan kuwo go'aano cadcad oo wax looga bedelayo dowladda ay ka soo saaraan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ayaa weli u muuqda mid arrintaas aan u soo jeedin, mana jiro wax kulana ay la leeyihiin madaxda mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha dowladdu ay ku howlayihiin sidii dalka doorashada hore u socda looga qaban lahay, sidii horeba u sheegeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gebi ahaan baan ogolayn inuu ku shaqeeyo dastuurka hore ee 2012-kii, isagoo ku howlgelaya xilliga kan dastuurka cusub ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isagu wuxuuba ku sugan yahay magaalada Baydhabo, wuxuuna halkaasi ka wadaa abaabul xoogan oo ku doonaya sidii loo dhisi lahay Koonfur Galbeed loo dhan yahay, wuxuuna u noqon lahay hogaamiyaha ugu sarreeya kadib Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer oo halkaasi ay ku naas nuujinaysa wakhtigiisu marka u dhammaaday ay iskhilaafeen, taasna ay ku dambeysay aakhirka inuu halkaasi isaga baxo oo uuna gaaro dalka dibaddiisa. Kulamo isdaba jooga ayaa ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana kulamadaas dhammaantood leh siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo uga arrinsanaya arrimaha Koonfur Galbeed. Si guud marka loo eego deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xarunta dowladda looga arrimiye Villa Soomaaliyaba, waxay si adag uga shaqaynayaan sidii dalkani uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda oo dhammaan loo dhan yahay, xalka mucaaradkuna arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan ayna diidan yihiin in lagu shaqeeyo dastuurka ay dhowaan golayaashu ansixiyeen. Balse sida muuqata dowladda iyo mucaaradka ayaa halis weyn laga dareemayaa inay suurtagal noqoto in xaaladdu isu beddesha gacanka hadal, inkastoo dowladdu ay u muuqato mid kalsooni xooggan isku qabta inay ka hortegi karto cid kasta oo isku dayda inay falal ammaan darraha hor u abuurto. Taliyaha ciidanka booliiska ah gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in qas iyo fowdo laga abuuro gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa sidaasi yiri. Xildhibaano iyo odayaal siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankuna dhammaantood way la hadleen mucaaradka, waxayna u sheegeen marnaba inaysan ku fekerin in xiisad colaadeed ay ka qarxiyaan gobolka Banaadir oo muddooyinka ugu dambeeyey nabad ku naaloonayay. Marka guud ahaan la eega galbeedka iyo bariga Somaliland Iyo deegaanada kala duwan ee Puntland, Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Laascanoodba iyo gobolka Gada ee Jubbaland. Waxay xilliga kan xiisaddu u muuqataa dalka Soomaaliya mid gasha weji cusub oo u baahan xal waara oo dhammaan siyaasiyiintu ay si isku mid a u wajahaan, lagana shaqeeya sidii lagu heli lahaa midnimo, wadajir iyo sidoo kale sidii xal deg dega looga samayn lahay waxyaabaha kala duwan ee dhinacyada siyaasadda laysku hayo. Waxay inta badan arrimahani saameeyeen horsocodka, ammaanka, nolosha iyo guud ahaanba tillaabooyin kasta oo si mida loo qaadi lahay, kuwaas oo qaranka u taban taabi lahaya dhinaca horumarka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeynayaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaynaa maana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya. Wadna mahadsantihiin.